Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doono Lafta Gareen oo diray fariin adag oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka oo la filayo inay caddeeyaan mowqifkooda kadib casuumaadii Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey mucaaradka, Midowga Yurub oo taageeraya gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa mar kale waxuu kasoo muuqday warbaahinta, isagoona waraysi uu bixiyey uu abuuray hadalhayn fara badan. Lafta Gareen ayaa sheegay inuu diyaar u yahay halgan iyo dagaal cusub, uuna sheegay in lagu xoreynayo Koonfur Galbeed, isagoo hadalkiisana uu ka dhigay mid adag oo muujinayo inuu weli u arko inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxauu kaloo carabka ku adkeeyey in xilkii laga qaaday uu ahaa mid sharci darro ah, isagoona uu ku tilmaamay sababta ugu weyn ee tahay mowqifka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka lahayd Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee tahay mid kacsan, islamarkaasina ay jiraan murano la xiriiro halganka iyo doorashooyinka maamulka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed ee lasoo magacaabay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay ka doodayaan jawaabta ay ka bixin lahaayeen kulanka uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona u muuqato kala aragti duwanaansho u dhaxayso xubnaha mucaaradka. Qaar ka mida xubnaha golaha ayaa si adag waxay u diideen inay la fariistaan gogol wadatashi ilaa marka hore la joojiyo barakicinta dadka rayidka ah. Waxay arrintaasi ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa kalsoonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa soo jeediyey in islamarkaasi ay la fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda magaalada Baydhabo. Mucaaradka weli ma aysan caddeyn mowqifkooda ku aadan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay xuseen in kulamadii hore ee wadahadaladii ay fashilmeen, kuwaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Arrintan ayaa waxay sii kordhinaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, xilli mudaxileedka dowladdu ay ka harsan tahay waxyar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan martiqaadka iyo shuruudaha ay ku xirayaan ka qaybgalka wadahadalada. Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyey gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka Midowga Yurub oo si rasmi ah usoo dhaweeyey gogasha wadahadalada ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ugu baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ka faa'iideystaan fursadan. Midowga Yurub ayaa si gaar ah wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay ka qayb galaan wadahadalada si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka la xiriiro arrimaha doorashada, islamarkaasina laga soo saaro go-aano wax looga bedelayo jihada siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay Midowga Yurub ayaa lagu xusay in wadahadalladan dhabta ah iyo is-afgaradka siyaasadeed aysan ahayn wadahadallo oo keliya, la doonayana in lagu xaqiijiyo xasiloonida siyaasadda iyo doorashooyin loo dhan yahay. Sidoo kale, Midowga Yurub wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro sharciga, islamarkaasina la helo hanaan doorasho oo hufan, ayna ka wada hadlaan dhammaan dhinacyada siyaasadda.